Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Aroornimadii hore ee saakay oo ahayd ay taariikhdu ku beegnayd markaasi Sabti 30-ka Meey 2026 ayuu qarxay dagaalka ciidanka daacadda u ah Lafta Gareen ay gudaha ugu soo galeen Baydhabo. 4 saacadood oo xiriir ah ayuu socday. Xilligan ayaa ciidankii Lafta Gareen lasoo afjaray, waxaana cagta mariyey maleeshiyaadkii daacadda u ahaa Xasan Guurguurte ee magaalada Baydhabo qabsaday. Xataa gaarigii suuga ahaa ay ku dagaalamayeen ciidankii daacadda u ahaa Lafta Gareen gacanta ayaa looga dhigay, iyadoo meydkooda iyo dhaawacooda uu waran yahay xilligan waddo kasta oo magaalada Baydhabo ah. Way oo way, jab iyo naasabeel iyo halaag ayaa ku dhacay maleeshiyaadkii Lafta Gareen daacadda u ahaa, iyadoo khidadii ugu cuslayd maantay ay ku jebiyeen kooxda mooryaanta ah ee Xasan Gurguurte ee magaalada Baydhabo xilligan gacanta ku dhigtay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sidii ciidanka Lafta Gareen loo laayay, sida loo dhagray iyo sidoo kale markaasi hubkii iyo saanadii ciidan ay wateen oo dhammaantood gacanta looga dhigay. Wax yar ayaa ka fiigay, intii badnayd ciidankoodii waa la laayay. Xataa Xasan Mooryaan wuxuu amray inaan wax dhaawaca laga soo qaban oo dhammaantood la xasuuqo. See wax u dhacee? War ninka Lafta Gareena muxuu ciyaalka yararka u leynayaa? Maxaa ka qaldan? Sidee ayuu wax u wadaa? War ninku dilif dhowaa madooliba maamul dhan oo 7 sano uu gacanta ku haystay baa laga faramaroojiyey. Wuxuu yidhi waan jabhadaynayaa, oo waa kaasaa maanta dhirbaaxadaasaa ku dhacday. War qofka naanaabka ah caruurtiina ka ceshada raxan weynay. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Taariikhdu saan idinla wadaagay waa Sabti 30-ka Meey 2026. Soo dhawaada dhammaantiin. Saad la wada socotaa, Lafta Gareen waxaa magaalada Baydhabo gacantiisa laga faramaroojiyey 30-kii Maarj 2026. Tanii markii uu Nairobi ku laabtay, wuxuu qorsheynayay inuu dib ugu soo laabto magaalada. Wuxuu abaabulay maleeshiyaad, isagoo abaabul dhaqaale aruurina ka waday magaalada Nairobi. Maleeshiyaadkiisii daacadda u ahaa ayaa saakay aroornimadii hore waxa ay dagaal kusoo dhardhaariyeen magaalada Baydhabo. Inta badan xaafadaha magaalada Baydhabo ayay soo galeen. Waxaadna moodaa in loogu talagalay inay gudaha magaalada galaan si uusan hal nina uga fiigin. Bal waxaad ila aragtaan muuqaalka ay duubeen maleeshiyaadka Lafta Gareen markii maantay magaalada Baydhabo ay soo galeen.
Calankii Koonfur Galbeed, calankii Koonfur Galbeed, Baydhabo la diidinahay. Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo suuq. Ahey, ahey, may kuleeta Baydhabo? Ahey, Baydhabo lankii lin diidinahay gee kuriyan etu huri huri.
Haddaba maxaa dhacay? Mar alaala iyo markii la hubsaday inay dhammaantood soo wada xaroodeen, gudaha magaalada ku jiraan, ayaa afarta koone ee magaalada laga hareereeyey. Markii laga hareereeyey ayaa xabad lagu bilaabay. Gaari suuga waa laga qabtay, maxaabiis fira badanna waa laga qabtay. Aan dhehe dhaawacyo badan, wax maxaabiisa ma jirto. Wixii dhaawacmayna dee maxaabiisma waa nin la dilay. Maxbuus waxaa la yidhahdaa qof dagaal lagu qabtay. Raggaasi hal nina kama fiigin. Afhayeenkii Lafta Gareen oo maantay hadlay ayaa wuxuu sheegay in magaalada Baydhabo ay xoog kula wareegeen, dadkuna ay soo dhoweeyaan maamulka. Balse xilligan war ka duwan warkaas ayaa soo baxay. Maleeshiyaadka Xasan Gurguurta hilfaha ayay u qaadeen. Waxaa cajiib ah in dhammaanba gaadiidka ay wateen ciidankii Lafta Gareen gacanta looga hayo. Gaarigii suuga ahaa ee qaaliga ahaa gacanta ayaa looga dhigay. Waxaana xilligan ku dabaaldegayo mooryaantii Xasan Gurguurta ee magaalada Baydhabo la wareegtay ayaa ku dabaaldegayso ilaa arka.
Magaalada qabsaday ma jirta magaalada shacabka waa iyaga jira saatu aan leeyahay taleefan.
Haddaba tani waa dharbaaxo kale oo ku dhacaysa mar dambe Lafta Gareen. Waxay ku tahay niyadjab, waxay ku tahay quus. Ummadda Soomaaliyeedta waxay xilligan u arkaan Lafta Gareen qof naanaab ah oo hadhiina ah. Waxay u arkaan qof bilaa istaraatiijiyad ah. Waxay u arkaan qof majnuun ah. Waxay u arkaan qof waalan bay u arkaan. Waana caddaynaya, war maamul dhan baad haysatay, War maamul dhan baa maamulka Koonfur Galbeed la yidhaahdaad haysatay. War mandate-kaagii waa dhammaaday, maxaa doorasho u qaban weyday? Maya, Xasan baan ka baqayayoo, Xasan baan ka baqayayoo, waan iskala sii joogay Xasan, waan la noolaanay. Haye, war 7 sanaad joogtay meesha. War nin tuurla tabuu u seexday waa isagaa yaqaan. Maxaad ciidan u diyaarsan weyday? Maamul dhan iyo ciidan dhan iyo dowlad dhan baad 7 years gacanta ku haysatay. Maxaad ciidan u diyaarsan weyday? Maxaad dadkaaga u kasban weyday? Hal mar baa loo soo qaaday dagaal, waa laga faramarooji. Warqadii buu saxiixay, boggiisu wuxuu ku qoray mataqaanaa waan iscasilay. Wax walba si kastaa loo bahdilay, haddana waa soo caliya naqsaday. Ninka raggaa labada orod looga roon. Mar haddii lagaa awood batay, waxay ahayd war intuu xaal isbedelayo bal in aad danahaaga iska raacatid. Maadan jooginoo salka dhulka maadan dhigine, intaa caradhay oo ilaa iyo luuq caradhay baa haddana soo laabatay. Waa kanaa marka ka dhex guro. Haye, kollay haddaad dagaalamaysid oo tabartaaduba intaan tahay, ma ahan wallaahi ku digashayga ma aha, laakiinse Lafta Gareen waxaan idin tusayaa inuu yahay qofaan wax khidad istiraatiijiyadeed aan lahayn baan idin tusaya. Kollayba haddaad reer Dhuus, reer Baydhabo aad rabtid inaad ku dul, maalinta hore waxaan tiri magaaladan u tiraansulo, ummadda Soomaaliyeed o dhan way raalli bay kaaga noqotay. Kollay haddii aad Baydhabo dagaal kusoo qaadaysid, waxay ahayd markii horeba in lagu kala qaxo aad ku dagaalantid, ama ha lagu dilo oo ha lagu soo qabto ama difaaco. Markaasay tala kuu furnayd inaad dagaalantid, magaalada ku dhex dagaalantid. Markii horena magaalada kumaadan dhex dagaalamin, afarta koonaa lagala wareegay, hubkaaga iyo ciidankaaga iyo dowladdaada iyo sutaa lagaa faramaroojiyey. Haddana dadkii reer Baydhibaa duulaan kusoo qaatay. Sawtaad shalay nagu tiri dadka reer Baydhabaan u turay, maxaa dagaalka ugu soo qaaday? Ma awooddii aadan shala lahayn baad la soo baxday? Ma wax kalaa jiro? Maxaa dagaalka ugu soo qaaday? Maya, shalay baaba kasii liidataaba. Ciidankii iyo ciyaalkii yararka ee soo qalday waa kuwaasaa maanta baabah baa laga dhigay. Haddaba mar kale mooryaantii Xasan Guurguurta guul ayay ku naaloonayaan, waxaana sabab u ah daciifnimada Lafta Gareen iyo in dagaalka uusan ka tabaabushaysan. Waxaa sabab u ah mooryaannimada Lafta Gareen iyo in mataqaanaayay uu yahay qof hadhiina ah oo wax istiraatiijiyada aan lahayn. Waxaa sabab u ah ninjileecnimada Lafta Gareen oo ah qofka isagoo halkan isdhigay, lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Maalintii uu mandatekiisu dhammaaday Sebtembar 2023, hadduu odhan lahaa war Xasanow, maamulkan Koonfur Galbeed baa la yidhahdaa, doorashadiisana annagaa qabsanayno, maalintaas ama dagaal lagu soo qaadi lahaa oo xilka laga tuuri lahaa ama wuu adkaan lahaa. Hadduuse dagaal soo celinaya mar kale, intuu maamulkiisa joogay magaalada Baydhabo joogay baa la rabay inuu dagaalamo, intii oo ma dhicin. Dagaalkan dambe bal idinku Soomaaliya istiraatiijiyadan dambe xal u keena. Istiraatiijiyadan dambe waxaan u garaabi lahayn nin inta maqnaaday, muddooyin maqnaaday, soo tabaabushaystay, ciidan tababartay, abaabul galay, dagaal soo qaaday. Waa ciyaal weero Lafta Garan ciyaalkiis, waa ciyaal dhagax tuuraya, dhuguri dhagax tuuraya wey. Bilba lagama joogo marka Lafta Garan laga qabsaday Baydhabo. Abril, May baa, May dham, Abril baa laga qabsaday. May waa kana. Haye, goormuu ciidanka tababartay? Goormuu dadkii odayaashii dadkii magaalada ku haystay la hadlay? Mataqaanaayey waxaasoo dhan ma jirto. Istiraatiijiyadu dagaalkaas ka leeyahay waxa weeyaan laygu yidhi aniga inuu dagaal, inuu beesha caalamka tuso inuu weli dagaal, inuu weli maamulkii Lafta Gareen uu joogo, in weli Baydhabo aysan nabad ahayn, in weli qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo aysan shaqaynayn, in weli kacdoo ma jiraan. Intaas uun ka rabaa baa lagu leeyahay, intaas isku muujinayaa baa lagu leeyahay. Haddaba Lafta Gareen waa ku dhacday mar kale, dharbaaxo kale uusan ka soo kaban karin baa ku dhacday, jab iyo halaag baa ku dhacay. Ciidankiisina waa kaasaa laga qabtay maantay, waa kaasaa dharbaaxooyinka lala dhacay, waa kaasaa la bahdilay mar kale, waa kaasaa dhulka lagu jiiday. Hal talaan siinayaa Lafta Gareen, hadduu nin wax maqlayahay, ha ku ceeboobin mar damba meeshaas. Naclaa shaydaan ku hela, nin raga waa laga adkaa jiray. Ha ku ceeboobin dadkaasna, hadalkaaga hore ku adkayso, kolle kaa gubatayo. Magaaladaas Baydhabo waxaan uga baxay inaanan dadkayga ku dul dagaalamin. Hadal sharaf lu ah. Maxaa haddana mar kale usoo weerartay? Xataa si kastoo aad u jilicsaneed hadalkaas Soomaalidu qaadatay.
Maxaa dadkaagu barakicinaysaa? War haddaadan meesha tabar ku hayn oo mataqaanaa ay awood ku hayn, soo ciyaarta, tababara ciidankaaga u fur, dhaqaale raadi, hub raadso. Xataa Mareexaan iyo Jubbaland la kaashay in magaalada lagula qabto waa raganimo laftigeedu. Ciidamo ka soo diyaarsha Axmed Madoobe. Mareexaankana abtiyaasha ah hadday xildhibaana rabaan Farmaajohi kooxdiisu, hadda ciidan ha ku siiyaa, magaalada dagaal ku soo qaad, wakti bahalkee, wakti u raadi, soo dagaalama bahalkiye, wakti ha qaadato. Laakiinse bilis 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 bilis, sii orod, sii orod, bilis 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 bilis, waa wareey hogayo baaya, kama bixi karna, wadnahana ridin. War aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaa.